Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 13-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a nabadoonka kursiga Hob 53 oo gudbiyey dacwad ka dhana qorshaha Farmaajo, Fahad Yaasiin oo lagu eedeeyey inuu xaraystay nabadoon iyo digniin laga soo saaray boob lagu sameynayo kursiga Hob 80, Qoorqoor oo kursigii ugu dambeeyey ee aqalka sare u xiray wasiir ka tirsan maamulkiisa, Korneel Nuur Dheere oo ka mid ah hogaamiyaashii ciidamada kacdoonka Hiiraan oo raaligelin siiyey Cali Guudlaawe xilliga doorashada kuraasta ay u tartamayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Kulane oo la shaaciyey, iyo qaybta dambe ee warkeenna aan idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan maxaad ka og tahay ninka saaxadda ka saari kara madaxweyne Erdogan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Nabadoon ayaa gudbiya dacwad ka dhana qorshe uu wado madaxweyne Farmaajo. Jaamac Shire Xaashi oo ah nabadoonka jufada Bah Ogaadeen ee beesha Mareexaan ayaa bayaan dheer kasoo saaray waxqaybsiga ergada kursigii doorashadiisa dib loo dhigay ee Hoob 053, kaas oo sida la sheegay uu madaxweyne Farmaajo faragelin ku hayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in kursigaasi uu la doonayo in loo xiro Raysal Qorane Abshir oo ah gabar ay qaraabo hoose yihiin, taas oo keentay in si deg deg ah uga soo horjeesto nabadoonka jufada Bah Ogaadeen oo kursigan uu kala dhexeeyo jufada reer Dalal ee Mareexaan. Nabadoon Jaamac oo qoraalkiisa ku socodsiiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa yiri: "Guddiga sharafta leh, salaan iyo qadarin naga guddooma. Anigoo ah nabadoon Jaamac Shire Xaashi oo ah nabadoonka beesha Bah Ogaadeen ee Mareexaan, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa cabasho ku saabsan habka waxqaybsiga ergada kursiga Bah Ogaadeen ee Hoob 053 oo deegaan doorashadiisu tahay Dhuusa Mareeb, Galmudug, ayaana lagu yiri bayaankaas. Nabadoon Jaamac Shire ayaana qoraalkiisa kusoo bandhigay cadeemo muujinaya hanaankii sanadkii 2016-kii loo qaybsaday ergada kursiga jufada Bah Ogaadeen ee Mareexaan. Sidoo kalena wuxuu cadeeyey in hadda ee beeshu ogoshahay in wax loo qaybsado si waafaqsan habraacyada doorashada dadban ee 2020 ilaa 2022. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeeyey inuu xareystay nabadoon. Digniina waxaa laga soo saaray boobka lagu sameynayo kursiga Hoob 080. Odayaashii iyo nabadoonada beesha reer oo Xasan ayaa digniin kasoo saareen nabadoonka beeshaasi ka tirsan oo uu xareystay la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo hadda u sharaxan kursiga xildhibaan ee beeshaasi. Qoraal ay soo saareen 10 odayaal ah iyo nabadoono iskugu jira ayay cabasho uga muujiyeen kursiga Hoob 086 ee yaala magaalada Beledweyne, waxayna caddeeyeen in Maxamed Xuseen Axmed aanu ahayn suldaan, nabadoon ama ugaas qabiil ee la doortay, balse uu ahaa wakiil saxiixe doorashadii 2016-kii. Odayaasha ayaana nabadoon Maxamed Xuseen Axmed waxay ku eedeeyeen inuu ku kacay arrimo ay ka mid yihiin: kow, isagoo ahaa wakiil saxiixihii doorashadii 2016-kii inuu hadda ku nool yahay goob qarsoon oo la garanaynin, islamarkaasna diiday codsiyo badan oo uga yimid odayaasha dhaqanka inuu la kulmo ama kasoo qaybgalo shirkooda si looga tashto arrimaha kursiga Hoob 086. Labo, inuu muddo 6 bilooda u xareysan yahay musharax ka mid ah musharaxiinta kursigaasi, waa Fahad Yaasiine, si uu ugu qoro ergo isaga u gaara oo aan lagala tashan odayaasha dhaqanka beesha iyo jufooyinka kursiga wadale. Saddex, shirar isdabajooga oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka beesha waxaa u soo baxda baa layiri in Maxamed Xuseen Axmed aan lagu aamini karin masiirka beesha, maadaama uu isagu doortay inuu isku dhiibo hal musharax, xaqna uusan u lahayn inuu qaado tallaabo uusan fasax ugaysan golaha dhaqanka beesha, isla markaasna uusan dhexdhexaad ka ahayn xulidda ergada kursiga Hoob 086. Sidoo kalena uu u gacan galay hal musharax oo raba in isaga kursiga loo xiro, ciid kalena aysan kula tartamin.
Qodobka afraad ayay ku yiraahdeen odayaasha dhaqanka reer Oo Xasan, waxaa ka go-an in si waafaqsan habraacyada dalka loo madax banaaneeyo hogaanka dhaqanka ee beesha reer Oo Xasan soo xulidda shanta xubnood ee guddiga farsamada, sidaasina ay shantaasi xubnood kusoo xulaan ergada 101-da, iyadoo laga talagelinayo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba xubnaha beesha. Odayaasha waxa ay guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinkaba ka codsadeen inay gacan lagu siiyo ka hortaga boobka abaabulan ee baalmarsan habraacyada doorashada dalka ee laga maagan yahay masiirka kursiga Hoob 086. Odayaasha baaqaasi soo saaray iyo digniintaba ayaana kala ah: 1, nabadoon Axmed Maxamuud Xaaji Maxamuud; 2, nabadoon Xasan Cumar Abuukar; 3, nabadoon Cabduqaadir Cabdiraxmaan Khaliif; 4, Suldaan Sheekh Ibraahim Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdulle; 5, nabadoon Amiin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdidheere; 6, nabadoon Sheekh Maxamed Cabdulaahi Goosaar; 7, nabadoon Raage Sheekh Cumar Daayir Sheekh Cabdulaahi; 8, nabadoon Sheekh Cumar Caagane Xaaji Cabdisamad; 9, nabadoon Xaaji Maxamed Axmed Xaamuud iyo 10, Sheekh Cismaan Macalin Cabdulaahi Cali. Qoorqoorna waxa uu kursigii ugu dambeeyey aqalka sare u xiray wasiir ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartameysa kursigii ugu dambeeyay ee doorashada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kursigan oo hore loo doortay waxaa 18-kii bishii Nofembar iska casilay Senator Yuusuf Dhegey oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciime Yuusuf Maxamed ayaa lagu shaaciyay warqada kasoo baxday xafiiska Qoorqoor inay ku tartami doonaan kursiga aqalka sare ee beesha Duduble. Farxaan waa wasiirka maaliyadda Galmudug, waxaana la sheegay in Qoorqoor uu isagu la rabo kursigaasi. 12-kii bishii Agoosto 2021-kii ayuu Yuusuf Geelo Ugaas Yuusuf Dhegey loo doortay kursigan, balse 18-kii Nofembar ayuu iska casilay. Yuusuf ayaana xiligaasi shaaciyey in sababtuu iskaga casilay ay tahay in ciddiisa uu ka dhex sameeyo siyaasad caafimaad qabta, balse mar kale ayuu kusoo qaatay kursi isla beesha golaha shacabka ah. Waa kursigii ugu dambeeyey ee doorashada golaha aqalka sare ee dalka, waxaana hore loo doortay dhammaan kuraasta kale ee aqalka sare. Dhowaan waxaa lagu wadaa in guddiga doorashada Galmudug uu soo saaro jadwalka doorashada kuraastaasi. Geesta kalena, Korneel Nuur Dheere oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada kacdoonka Hiiraan raaligelin ayuu siiyey Guudlaawe. Madaxtooyada Hirshabeelle ayaa sheegtay in Korneel Nuur Dheere oo kamid ahaa saraakiishii sida weyn uu mucaaradsanaa maamulka Hirshabeelle uu raaligelin siiyey Madaxweyne Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana magaalada Beledweyn kula kulmeen Korneel Nuur Dheere, xildhibaan iyo saraakiil. Korneelka oo kamid ah saraakiisha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa madaxweynaha ka raaligeliyey qadafkii ka dhacay, waxa uuna ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle. Qoraalkan ayaana intaas ku daray in Guudlaawe uu isna bogaadiyey imaanshiyaha uu u yimid Korneel Nuur Dheere, islamarkaasna uu aqbalay raaligelintiisa. Madaxweynaha ayaana xaliyay dhammaan tabashooyinkii jiray, waxa uuna sii wadi doonaa la kulanka bulshada iyo inuu qanciyo cid walba oo tabasho qabta, ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Hirshabeelle. Korneel Nuur Dheere oo kamid ah saraakiisha hogaaminaysa kooxda la magac baxday kacdoonka Hiiraan waxa uu dhowr jeer isaga oo wata ciidamo badan qabsaday magaalada Beledweyne, isagoo kasoo horjeeda in Guudlaawe uu yimaado magaaladaasi. Si kastaba, Guudlaawe ayaa ugu dambeyn xoog lagu geeyay magaalada kadib markii ay Villa Soomaaliya magaaladaasi geesay ciidamo laga qaaday Muqdisho oo muquuniyey xoogagii magaalada ku sugnaa ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Docda kalena, xilliga ee dhaceyso doorashada kuraasta ee daneynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Kulane ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa shaaciyay xilliga la qabanayo doorashada laba ka mid a kuraasta sida aadka cisha loogu wadahayo ee golaha shacabka. Labadan kursi ee doorashadooda la shaaciyay ayaa kala ah Hoob 40 oo loo xiray Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Hoob 138 oo uu u tartamayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana la qabanayaa 14-ka bisha Febraayo oo ku beegan Isniinta. Kursiga Hoob 40 ayaa hore u ahaa Mid ay dumar ku fadhisay, balse waxaa hadda loo wareejiyay rag si loo siiyo Kulane oo kamid ah saraakiisha sarsare ee hay'adda NISA. Kulane iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana siyaasadda aada ugu kala fogaa, waxaana u dhexeeya dacwad weyn oo dhinaca weliba ah, balse waxaa kulmiyey inay Dhuusamareeb u wada joogaan kuraas ay doonayaan inay ku guuleystaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Kulane oo u tartamaya kursiga beeshiisa ee Hoob 40 ayaa loo xiray kursigan, waxaana la hubaa in uu soo qaadanayo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu u tartamayo kursiga beeshiisa ee Hoob 138 la isku dayayo in laga hor istaago. Sida aan xogta ku helna, Villa Soomaaliya ayaa wada dadaal xoogan oo kursiga looga dhigayo mid loo qoondeeya haween si meesha looga saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa waa kuma ninka saaxadda ka saari kara madaxweyne Erdogan. Maayarka magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa noqday nin si weyn looga bartay Turkiga, dadka qaarna ay ku tilmaameen qofka saaxadda ka saari kara madaxweyne Erdogan doorashada soo socota. Ninkan oo ka hor 19-kii aan si weyn looga aqoon Turkiga ayaa doorashadii dhacday sanadkaasi waxa uu maayarnimada Istanbul uga guuleystay musharaxii xisbiga talada haya ka socday. Imamoglu ayaana ka tirsan xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Turkiga ee CHP. Erdogan oo qudhiisa mar ahaa maayarka Istanbul ayaa lagu eedeeyey inuu walaac xoogani ka qabo Ekrem, isla markaasna uu boqolaal ka tirsan shaqaalaha magaaladaasi uu amray in baaritaan lagu sameeyo, iyagoo loo haystay inay xiriir la leeyihiin argagixisada. Erdogan iyo mas-uulkan ayaana qoys ahaan waxa ay labadaba kasoo jeedaan xeebta Badda Madow. Master Ekrem oo 51 jira ayaa bartay culunta maareynta ganacsiga, waxaana in muddo ah uu hormuud u ahaa shirkad dhismaa oo ay leedahay qoyskiisa. Sanadkii 2008-dii ayuu ku biiray xisbiga CHP isagoo xooga saaray doorashada maxalliga. Wargees ka soo baxa dalka Jarmalka ayaana mas-uulkani weydiiyey waxa ay la tahay in Erdogan uu ka walaacsan yahay, waxa uuna ku jawaabay: "Waxa uu ii arkaa inaan ka xaday Istanbul oo uu u haystay inay tahay hanti uu leeyahay. Magaaladan waqti badan ayaan ku lumiyey intii uu ka talinayay xisbiga AKP, waxaana filayaa in hadda uu Erdogan la dhacsan yahay hoosha wanaagsan ee aan ka qabtay Istanbul." Inkasta oo aanun Imamoglu shaacin inuu yahay musharax Erdogan kula tartami doono doorashada lagu wado inay Turkiga ka dhacdo sanadka soo socda, ayaa haddana waxaa la saadaalinayaa inuu haysto fursad wanaagsan. Dadka doodaasi qaba ayaana tilmaamaya in madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisaba ay taageero badani ku lumiyeen dhaqaale xumada haysata dalkaasi, gaar ahaan sicir bararka faraha kasii baxaya. Dadka gafaalooda arrimaha Turkiga ayaana ku doodaya in hadda la saadaalin karin doorashada 2023-ka ka dhici doonta Turkiga oo la filayo inay noqoto tii ugu adkeed ee uu wajaho xisbiga talada haya ee AK. Sida ay mucaaradku ugu midoobeen tartanka ka dhanka ah Erdogan ayay wax badani ku xirnaan doontaa, balse sida uu haddu xaalka yahay way adag tahay in mucaaradku yeeshaan musharax qura. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reebo, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.